Sirsiranayay. Markay aragtidoodii ka dhiibteen gobolkooda, maxaa la yidhi? Dalkaba iskaga guura. Aysan ahayn cir iyo dhul meel la idinka yimaad garan waayeysaa. Micnaha Boorama ma idinkaa le? Waaba lagu haystaa, magaaladoodii baa lagu haystaa.
War horta hablaha heerar iyo inamada yaro jooga magaalada Awdal maxay ismoodeen? War maxay ismoodeen? Hooyadii futada ka wasee gudo iyo guduhu dhalay. Shalay baa Samuro Siciid isku bixisay inaad ilma xalaaliin iska dhigteen, qaracii qaracdu dhashay. Waar dad baa guuro, dhulma guuro.
Dadka aan waxba dhaafaynin, waxba dhaafaynin, qofkii xanuunsanaa dhaafaynin, kii waalnaa dhaafaynin, xoolaha buushahoodii dhaafaynin, biyihii iyo ceelkii ay xitaa isagu ka cabayay aan dhaafaynin, waxay ku bixi karaan oo keliyata waa awood iyo sandulle inaad ku saartaan. Dee hawshiina idinku odaynimo iyo wada hadal iyo dhexdhexaadineed iyo beesha caalamka iyo xiriidhadiina idinkoo wata, jamaahiirta yaan laga hor istaagin hawshooda iyo waajibkooda iyo cibaadadooda ha idinka gutaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad soo follow garayso muuqaalkayga, inaad dib kusoo gaadhanay inaad sii share garayso. Intaa kadib, muuqaal shalay halkan saacadan oo kale aan idinkula wadaagay ayaa waxaan kaga hadlaynay beesha Samaroon sida afka loogaga jikeeyo. Idinku waxaa tihiin aqoon-yahano ama jaamiciyiintii dalkaa tihiin iyo macalimiintii dalkaa tihiinoo haddii dulmi laydiin geysto xitaa inaad hadashaan waa dembi oo afkiina sharootaysta. Shalay waxaa soo hadlay wiilal yaryar oo dhahaya iyo gabdho, wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah oo ka soo horjeeda odayaal calooshoodu shaqaystayaal ahoo raba inay qabyaalad ugu shiraan Boorama. Kadib dhalinyaradii waxay yidhahdeen, anagu waxaa ma rabno, anaga urur Soomaaliyaana loola imanin, anaga Diryaana loola imanin, ma doonayno inay gobolkayaga ku shiraan. Dhalinyaro weliba afku u duuban yahay oo aad ka dareemayso sida caburinta loogu hayo, oo haddii wejigooda la arko beri ama la laynayo ama la xidhxidhayo, saa darteed afka soo wada duubtay. Dhalinyaradii markay aragtidoodii dhiibteen, dhalinyaradii Isaaq maxay ugu soo jawaabeen? Marka ugu horeysa ila daawo.
War horta hablaha heerar iyo inamada yaro jooga magaalada Awdal maxay ismoodeen? War maxay ismoodeen? Hooyadii futada ka wasee gudo iyo guduhu dhalay. Shalay baa Samuro Siciid isku bixisay inaad ilma xalaaliin iska dhigteen, qaracii qaracdu dhashay. Waar dad baa guuro, dhulma guuro. Marba calan bay qaadanayaan, marba waxbay diidayaan, marba sidan bay soconayaan. Colaad baad raadinaysaan, wallaahi waad helaysaan, bilaahi waad helaysaan, tallaahi waad helaysaan. Inayna askarna is arkayn, maxay toolay dowladna idaan is arkayne. Dhalinyarta Eslam ayaa saa inagu tistiiqsanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idayna colaad aad raadinaysaan haddaad heli weydaan, ilma xaaraamiyad baan ahay baan ku uri. Waar da dhalinyarta Eslam waxaan ka hadla inamada yaro kolba diin is saaranayaan. War suldaamada maxaa Irir Samaale way imanayaan, bare imanaya, saadama imanaya, 90-ka way joogeen Boorame. Waa hooyadii siilkeedii baa iskale dhilooyin dhilooyin ku dhalay. Kolba diin bay noo saarayaan. Waar da naga qabsada, waxaan naga qabsada, maynaan dadku isqaban hortay, naga qabsada adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii kale in la odhan doono masamadaa looga soo dhacay Boorame mise dhulkaa ku kacay.
Subxaan Allah, aragtida dhasha SNM waa noocaas oo kaleeto. Maanta waxaa leeyahay wiilashii soo hadlay aragtidooda ka dhiibtay gobolkooda iyo waxa ka dhacaya, waxaa la leeyahay dhashii SNM baa laydinku kicinayaa, meelaad marteen baa laydin waayayaa, xataa askarta idinma quudhno, annagoo dhasha SNM aa idinku filan, Boorama idinkuma lihidina iskaga guuraa. Like waxyaabo shalay toole aan ka maqlay gobolka Sool oo lagula kacayay ayay ka mid tahay arrintaani. Marka runtii waa dadka aragtida noocaasa xambaarsan ayaa marna waxay rabaan inay kugu soo dhuuntaan, adigu waxaa tahay aqoon-yahankii dalka, adigu maha waxyaabaha qaarkood inaad ka hadasho, idinku jaamiciyiintii dalkaa tihiin, waa khalad inaad samaysaan waxay samaynayaan reer Sol. Waa lagu sirsiranayay. Markay aragtidoodii ka dhiibteen gobolkooda, maxaa la yidhi? Dalkaba iskaga guura. Aysan ahayn cir iyo dhul meel la idinka yimaad garan waayeysaa. Micnaha Boorama ma idinkaa le? Waaba lagu haystaa, magaaladoodii baa lagu haystaa, dhalashadoodii baa lagu haystaa, deegaankoodii baa lagu haystaa. Waa aragtida noocaasoo kalaa, aragtida ay xambaarsan yihiin beesha SNM isu taqaana, aragtidoodu waa taas. Waxaan leeyahay haddaba reer Booramow, haddii aqoon-yahan laydinku soo gaban jiray iyo haddii ujeedooyin kale laydinka lahaan jirayba, maanta horta waad aragtaan aqoon-yahanimadii waataa xitaa laydinku ixtiraami waayey. Waxaa kaloo cashar idinku filan waxa ka dhacay gobolka Sool. Odaygan muuqaalkiisaan idinla wadaagi doono halkan aad uga jeedaan, dee da'diisa waad aragtaan, sadar muuqda su'aal ka dhan, maradiisa haddaad si fiican u fiiriso dhiig baa ka da'aya, laba xabadood baa lagu dhuftay. Waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa laga helay duleedka magaalada Laascaanood, isaga iyo nin kale oo isagana xanuunsan oo dhimirka ka jiran. Labadii ninba waa la dilay. Waa dad xanuunsan. Micnaha gobolada Soomaaliya waxaa ogtihiin Dadka baahiyaha gaarkaa qaba ma haystaan meelo gooniyo lagu xanaaneeyo. Sidaa darteed meelaha duleedada magaalada iyago iska marmaraya baa laga helay. Midna labadiiba waa la dilay. Odagan wuxuu dhahay waan isi suuxiyey laba xabadood markay ku dhacday, wakaa maradiisa dhiig baa ka daaya, waan isi suuxiyey buu yidhi. Kii kalena wuu dhintay isagana oo baahiyaha gaarkaa qabay. Dadka noocaasa haddaba oo dadkii xanuunsanayay aan ka xishoonayn, oo ceelashii aan ka xishoonayn, oo dadkii baabuurta saarnaaya safarka ahaa aan ka xishoonaynin, oo ka xishoon waaya dhakhaatiirtii, cisbitaaladii, goobihii biyaha, micnaha wax kale markay soo dhaafeen xoolaha buushihii ay cunayeen ka xishoon waayey, oo wuxuushnimada intaas la eg, oo xitaa xayawaanku waxyaaba uu ku dhaqmin ku dhaqmaya, xayawaanku ceelku biyaha ka cabiya iskama dumiyo, ayaa xalay waxaa looga dabaaldegayay Burco iyo Hargeysa, iyaga oo macalaa waxoodii Abaarso ku jiray oo khaniisiinta ahaa calamaantoodii intay la soo baxeen ay dhex boodayaan. Kole qoomkaani waa qoom meel loo wato saan aaminsanahay. Qof iyo laba xalaala oo si daacada u hadla mooyaane, 99% way ka midaysan yihiin ra'yigan aadka u foosho xun. Waa waxay u dejiyeen nimankii SNM ee maxaan ku dhahdaa dowladnimadan beenta ah ee dadka kale lagu laayo dejiyey. Waxaa jira qoraallo iyo axdiye ay dhigteen meel oo dhowaan uun la ogaaday, waraaqo dhowaan soo baxay oo ay qorteen 1991, oo ah waxa waqooyi dega oo aan ka ahayn beesha dhexe waa inaynu kala dagaalano dhaqaalaha, waa inaynu layno qofkooda wax bartay, qofkooda doqonka ah iyo kooda jaahilka ah oo aan wax badan fahansanayn oo indhowgaradka ah, waa inaynu ka dhigno xildhibaano iyo wasiiro, si indheer garadkoodana aynu u layno, u caburino, qaarna xabsiyada ugu gurno, qaarna dalka uga masaafurino. Waxaad la wada socotaan ardayda waxbarata in sida xabsiyada loogu guri jiray Boromiyo Soolba, aqoon-yahankana laga leyn jiray Boromiyo Sool iyo Ceergaabooyintaba. Maxaa intaa soo hadhay? Wasiirka iyo xildhibaankana laga dhigo qofka iska dee meelahaas laga kaxaysto oo iska derbi jiifka aan ku tilmaami karno ayaa waxaa laga dhigaa wasiiro iyo xildhibaano. Hal xildhibaana wax damiir lahoo hadhadlaya aynu aragnayo, waa kan waa reer Boorame Abiib la yiraahdo. Markuu ka dhex hadlo golahooda sida bisad qofka gurigiisa kasoo dhex gashay oo kale baa sidaa tunka inta loosoo qabtaa banaanka lasoo dhigaya. Maalin dhaweed maruu ka hadlayay tacadiyada gobolka Sool ay u geysteen argagixisada SNM, waxyaabahaas ay qorteen iyo waraaqahaasi, waxaan u malaynayaa dadkii ogaaday liigagooda ku saabsan waxaa ka mid ah Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariisto. Isagoo waxyaabo badan og raba inuu hadlo oo aanan Hargeysa markaa ku hadli karaynin ayuu soo baxay. Wuxuu yimid Jigjiga. Jigjiga markuu yimid, saa markuu cagaha usoo dhigay Jigjiga, cuntadaa loo sameeyey waa tii la dilay, waa laga daba yimid. Marka dadka noocaasa oo maxaan ku dhahdayey aanan cid kaleba aaminsanayn inay wax noqon karto, oo maanta reer Awdal hadday dhahaan annaga waxaa ma rabno, laleeyahay dalka ka guura. Reer Sool hadday dhahaan waxaa ma rabno annaga dalka nooga guura. Reer Ceergaaba hadday dhahaan dalka nooga guura. Micnaha dadka aragtida noocaasa xambaarsan. Gabadh baan maalin waxaan ku idhi, waxaan u malaynayaa waxa reer Sool haystaa waa dulmiya hore u geysteenoo dee waa tii la odhan jiray buurahay saareen reerkan, buurahaasay u saarnaayeen maalintay soo degaan oo bannaanka sagaaro joogta ay damcaan inay diloodaan, dee magtaa laga qaadi jiray. Marka dulmigaasaa laydinka gooniyaa reer Soolo, iska dulqaata baan idhi maalin, moogtahay. Gabadh baa waxay tiri maya wallaahi reer odayaashaasi way saxsanaayeen, waayo dhee bay tiri, waxa hadda dhacaya bay ogaayeen oo ay ka hortegayeen kulahaa inay buurahoodii saarnaadaan baa u fiicnaan lahayd. Anyways, ano horta marnaba dulmi ma taageerayo labada dhinacba, dhinacna inuu dulmi sameeyo waa qalad. Hase yeeshee jamaahiirta reer Sool Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay, maadeerayaalow, ha sii suginina damage intaa ka badan oo argagixisada SNM ay u geysato deegaankiina. Haddii waxgaradka iyo garaadada iyo guddiga ay wada hadal u socdaan, dadka beesha caalamka ay soo dirsatay oo arrintan dhexdhexaadinaya, idinka sharci idinma qabto. Waa laga yaabaa in laga codsado dagaal ha ridinina inta hadalkani socdo, arrinta la dhammaynayo oo maxaan ku dhahdaayey uu Muuse la baxayo ciidankiisa. Laba mid baad ogaanaysaan. Kow, horta idinka sharci idin celiyaa ma jiro, oo iyadoo hadalkii loo fadhiyo oo shirkii socdo ayaa idinku hawshiina wadan kartaan, sababtoo haddee idinku dowlad sharci xidhana ma tihidin. Tan labaadna dee nin dalkiisii lagu soo doontay baa tahay oo maalin walba ceelashiisii la duqaynayo, dadkiisii bannaanada laga afduubanayo, kuwoodii xitaa dadkii xitaa baahiyaha gaarkaa qabay lama cafin, xayawaankii lama cafin, ceelashii lama cafin, waxba lama cafinin. Marka dhibaatadaas iyo dulmigaa qof lagu hayo sharci horta ma celiyo, taa la soco. Sharci islaam iyo sharci gaalaad midna kaama hor istaagi karo inaad la dagaalanto.
Awood inaad ku saarta mooyaane inay baxaanna waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Ma baxayaan, ma baxayaan, ma baxayaan. Qof walba saa ku ogaado. Waxay ku bixi karaan oo keliyaata waa awood iyo sandulle inaad ku saartaan. Guddiga iyo garaadaduna dee hawshiina idinku odaynimo iyo wada hadal iyo dhexdhexaadineed iyo beesha caalamka iyo xiriidhadiina idinkoo wata, jamaahiirta yaan laga hor istaagin hawshooda iyo waajibkooda iyo cibaadadooda ha idinka gutaane, u fasaxa ayaan idin leenahay. Sababtoo ah more aad deysataan waa more ay sii geysanayaan damage iyo dhaawac deegaanka sii gaadha. Dadka aan waxba dhaafaynin, waxba dhaafaynin, qofkii xanuunsanaa dhaafaynin, kii waalnaa dhaafaynin, xoolaha buushahoodii dhaafaynin, biyihii iyo ceelkii ay xitaa isagu ka cabayay aan dhaafaynin, dee mooruu sii aad sii daawato waa mooruu damage ku gaadhsiinaya weeyaan. Marka jamaahiirta cibaadadooda u fasaxa, idinkuna caalamkiina la sheekaysta oo hawshiina wata. Marka la idin weydiiyo laydinku dhoo dagaalka joojiya, waxaad tidhahdaan annagu dad magaaladoodii la burburiyey oo dadkoodii la laayey dee ma xakamayn karno. Like waa isku dayaynaa annaga, laakiin waa out of control, annaga wax controlkeena ma aha. Dee iyaguna way fahmi karayaan, qof kastoo bini'aadana wuu fahmi karaya qof gurigiisii la burburinayo xabadda daacidina ma odhan karto, sharcina looguma laha. Marka sharci idinka idin celinayaa horta ma jiro ee saa ula socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waa wiiga soo socda inay oo ka dhici doonto insha Allah bidmillahi kariim. Waana idin salaamay.